Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorasho ahaa, afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV eedii soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo caalamka. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, midkood oo la filayo inay noqdaan ra-iisul wasaaraha soo socda ee dalka. Waxaan eegi doonaa shax cusub oo ka dhacday gudaha dalka, islamarkaana lagu jalaafeeyey qolyihii isbahaysiga qarandumis ee markaa diidan in Soomaaliya ay cagaheeda mar kale ku istaagto. Waxaan idin haynaa heshiis qarsoodi ah oo u dhexeeya jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale qaar ka mid ah saaxiibadii mucaaradka oo markaa lagu qanciyey inay dhisaan kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo arrinkan aada ugu shaqeeyey, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasadda Soomaaliya oo maanta laba garab u kala qaybsantay ayaan eegi doonaa. Wararka kale waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo maara ula qancinta dadka gadoodka qaba iyo siyaasiyiinta ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Nin ku guuldaraystay in uu qanciyo hal magaalo oo keliya in nabad iyo xasilooni iyo sidoo kale dadkeedu uu qanciyo, miyuu Soomaaliya oo dhan xasilooni ka dhalin karaa iyo isu keenid? Mar haddii uu ku haminayo inuu noqdo murashax madaxweyne, waa ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni. Maxaase ka soo kordhay qorshaha Madoobe uu ku doonayo inuu boobo kuraasta taalla magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo? Mabda'a kama dambayska ah ee bulshada reer Gedo iyaduna waan idin haynaa. Ciidamada ammaanka oo magaalada Muqdisho howlgalo ay ka sameeyeen ugu suuro gashay inay ku soo qaqabtaan burcad dadka dhibaato ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawo doontaane. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti haboon ayaanu leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Doodeedu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Saddex ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ee qunyar socodka ahaa, si gaar ah Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cali Maxamed Geedi ayaa loo badinaya in ay noqdaan ra-iisul wasaaraha soo socda ee dalka, iyada oo la dhisayo kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Balse su-aasha meesha tale waxay tahay, muwaadin, adigu yaad isleedahay ha noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha soo socda ee dalka? Sidaas u aragtaa heshiiskan cusub? Wixii ra'yigaada ah noogu soo gudbay qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe hadina hada, muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan dibudhiska qaranka Soomaaliya. Shacabka TV haddii gaarale wuxuu u taagan yahay inuu samata bixinta qaranka ka qayb qaato. Waa inoo sidaase aynu ku bilowno warkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Waxaa jira heshiis siyaasadeed oo ka dhacay gudaha dalka baryihii ay doorashooyinka doodahoodu ay socdeen, wakhtigan oo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ay aada u kala qaybsameen. Haatan waxaa aada isku haya laba isbahaysi oo qura, halka markii hore isbahaysiyadu ay kala gedisnaayeen. Waxaa garab dhinac ah noqday rag mucaaradka ka mid ah oo uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, halka sidoo kale ay qayb ka yihiin kooxo ay ku adeegtaan oo laga xusi karo Cabdikariin Xuseen Guleed, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, Shariif Sakiin, ninkii soo dhibaateeyey Soomaalida marna soo noqday barsaabkii maamulka Koonfur Galbeed, iyo xubno kale ayaa isku dhinac ah, halka sidoo kale uu qayb ka yahay ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Cosoble. Kooxdan aan ka hadlayno oo markii horeba isku fikir ahaa ayaa isugu soo haray waxa ay ku sheegeen midowda murashaxiinta, balse waxa ay loolan kala kulmayaan garabka midig oo uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Garabkan oo aada u adag waxaa ku soo biiray kadib waanwaan iyo wadaxaajood soo socday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ahayd, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo ninka gaaban ee lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle. Labada garab ee isku haya siyaasadda Soomaaliya ayaa garab walba doonaya hoggaanka talada dalka in ay la wareegaan 4ta sano ee soo socota, si qolo waliba ay rikoor cusub u dhigto. Laakiin labada garab waxa ay sii kala haystaan taageero xagga dibadda ah. Garabka bidix ee aanu ka hadlayno ee Xasan Sheekh iyo Dani hogaaminayaan, taageeradooda dibadda marka aynu eegno waxyaabaha ay taageerada ka haystaan dhinacyada waxaa ka mid a qaar ka mid a dowladaha Khaliijka oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ugu horeeyaan, dowladda Afrikaana oo ay ka mid yihiin Kenya iyo sidoo kale Masar. Sidaasi oo kale waxaa jira wadamo reer galbeeda oo isla kooxdan ku adeeganaya. Balse garabka midig iyaguna waxay taageero ka haystaan dhowr dowladood oo looga xusi karo Shiinaha, Turkiga, Raashiya iyo wadamo kaloo fara badan, iyo wadamo kale oo sidaasi oo kale isugu jira kuwo Carabeed iyo kuwo Afrikaan ah. Labada garab ayaa isku haya siyaasadda Soomaaliya waqti xaadirkan. Xogtan oo aanu ka soo xigna ila diblomaasiyadeed waxay kaloo intaas raacinaysaa in aanay meesha ka marnayn dhaqaalahan xaddiga lahayn ee laysku adeegsanayo. Waa wax iska caadi ah dal Afrikaan oo burbur ka soo kabanayo marka uu doorashooyin galayo in siyaasiyiintu ay markaa aada u loolamaan oo ay isqabtaan. Balse gudaha marka aynu eegno dadka Soomaaliyeed, labada garab fikir ayay ka kala aaminsan yihiin. Waxaa jira malaayiin Soomaaliyeed oo barubar Soomaalida marka la eego ka badan oo aada u taageersan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo bandhigay iyo saaxiibadiisa ku garab siinaya. Maxaa yeelay waxaa jirta astaamo u gaar ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga duwan yahay qolyaha siyaasiyiinta. Astaamahaasi oo ay ka mid yihiin siday ugu go-an tahay in Soomaaliya uu horumariyo, in sidoo kale musuq maasuqa uu la dagaalamay, iyo inuu noqday mid wax ka dhagaysan weeye shisheeyaha, maadaama dhowrkii sano ee lasoo dhaafay la arkay siyaasiyiin caadaqaatayaal ah oo markaasi danaha shisheeyaha u adeegaya, islamarkaana dhagtooda keliya ay wax ka maqasho dhinaca shisheeyaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu aad kaga aragti duwan yahay qolyahaasi siyaasiyiinta aynu ka soo hadalnay. 5tii sano iyo barka ee lasoo dhaafay wuxuu madaxweynuhu soo bandhigay siyaasad ay ku qanceen badi ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kale hantay quluubta dadka Soomaalida. Waxa uu dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hay-ado dowladeed oo awood leh, ciidanka qalabka sida oo markaasi isbeddel lagu sameeyey tiradooda iyo tayadoodana wax badan uu ku soo kordhiyey. Madaxweynaha wuxuu aada ula dagaalamay qolyihii siyaasiyiinta u bartay inay u kala cararaan shisheeyaha iyo sidoo kale lacagihii shisheeyaha ee lagu burburin jiray aqranka Soomaaliyeed. Rikoorka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya dhigtay ayaa ah in ay diiday lacag ka badan 80 milyan oo dalalka Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudiga rabeen inay ku gataan masiirka ummadda Soomaaliyeed, halka sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu diiday in markaa ay gataan fikirkiisa iyo siyaasaddiisa dowladaha shisheeye. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya ku ammaanan tahay oo ay soo bandhigtay in la qabtay shisheeye iyo sidoo kale kuwo sifa sharci daraa dhaqaalo waddanka ku soo geliyey. Waxaana tusaale ahaan loo soo qaadan karaa arrinta ilaa iyo haatan dunida ay qalbiga ku hayso, cashina loogu dhigay dowladaha shisheeye, lacagtii 10-ka milyan ku dhaweed ee Imaaraadka looga qabtay bishii Abriil 2018-kii. Lacagtaasi ilaa iyo haatan khasnada dowladda ku jirta, walow ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble Tusbax Yare isku dayay in lacagtaasi sifa sharci dare ah uu mar kale gacantooda dib ugu celiyo qolyihii markii horeba lacagta waddanka soo geliyey ee Imaaraadka Carabta. Go-aankaasise waxaa gaashaanka u dururay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhowaantan. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo caalamka intiisa kale. Kasoo aragta dhiibta qodobada wararka iyo warbixinta sida idinkula muuqato. Aynu marka kan eegno, ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda inuu ku guuldaraystay qancinta dadka tabashada qaba ee reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, halkaasi oo taalo kuraas fara badan oo ka imaaneysa deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guuldaraystay qancinta xubnaha siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada kadib kulamo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Muddo kasii badan 10 cisho oo uu joogo magaalada Boosaaso inuu markaasi qanciyo dadka ka soo horjeedo ayuu Saciid Cabdulaahi Deni ku guuldaraystay wixii wadaxaajoodda ee berihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi. Taasi badelkeedna magaalada waxaa ka dhacaya qulqultooyin xagga ammaanka iyo xasiloonida la xiriira. Wafdigiisa ayaa tiro ka dhowr jeer qaraxyo lala eegtay, halka sidoo kale xubno cuqaal ah ama madax dhaqameedyo oo isagu marka wadahadalka kula jiray lagu qarxiyey laguna dilay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siyaasiyiinta xildoonka ee xildhibaanada doonaya inay ka mid noqdaan oo uu ka mid yahay Wasiir Jamaal ayaa iyagu gaashaanka u daruuray in la dhaco kuraasta taal magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Doodaha siyaasadeed ee ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa u badan digniin la siinaya Saciid Deni oo la xiriirta inuusan dhici karin masiirka bulshada uu horeyba dhibaatada ugu geystay. Ninkan ku guuldaraystay inuu qanciyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland oo tusaale ahaanba noogaga filan dhanka gobolka Bari, waxa uu ku taamayaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya dhowrka sano ee soo socda. Balse waxaa la isweydiinayaa, nin ku guuldaraystay qancinta bulshadaas, sidee ummadda Soomaaliyeed ee la raba in laisku keeno ugu suuragali kartaa in marka uu hogaamiyo, halka sidoo kale uu caanba ku yahay in marka uu adeegayo danaha shisheeyaha oo dowladaha Carabta ay ka mid yihiin? Gabagabadii marka aynu eegno, ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgalo xiriir ah ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Howlgaladii ugu dambeeyey ciidamadu ay ka fuliyeen Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ugu suura gashay ciidanku in ay markaa kusoo qabtaan saanad ciidan iyo sidoo kale hub fara badan oo ciidamada ammaanka ay markaa ay ugu suura gashay burcadii ku dhexaysatay gudaha magaalada Muqdisho inay gacanta kusoo dhigeen. Waxaa kaloo ciidamadu ay qabteen daraagis fara badan oo beryihii lasoo dhaafay lagu soo daabulayo gudaha magaalada Muqdisho, daraagiskaasi oo qayb ka ahaa waxyaabaha lidiga ku ah ammaanka. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada boliiska ayaa u sheegay warfayeenka iyo bulshada in howlgallada lagu baacsanayo burcadda dadka dhaca u geysata, kooxaha khataraha amni darada ka shaqeysa ee argagixisada gacansaar kale leh iyo sidoo kale maandooriyaha oo baryahan kusoo batay gudaha magaalada Muqdisho. Howlgallada ayaa ka dhacaya 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.